Waxaa ugu daran laba nin oo lagu sheegay Colombian inay yihiin oo ka ganacsada maandooriyaha in loo sameeyey baasabooro, dabadeedna garoonka diyaaradaha maandooriye loogu soo dejiyeyba, ilaa baasaboorka Soomaaliga loo isticmaalo one term, lagu ganacsado waxyaaba kontrabaane, dabadeedna lagu kala diraba. Waa meeshii ugu liidatay ee Soomaaliya soo marayso in 22-kii January ayaa la sameeyey baasabooradaas. Laanta socdaalka, gaar ahaan immigrationka qaybta ku taala shaqaalaha, habeen 4 saac ay marayso ninkan odayga ayaa fududeeyey, Cabdirasaaq. Waxaa loo geeyey Cabdikariin, waxaa daabacay Master Barqad. Waana wax u baahan inaan bulshada u sheego, u iftiimiyaba baasabooradii Soomaaliga in rag Colombian ah oo daroogada ka ganacsado in loo sameynaya. Iskadaa raggii xagjiriinta ee Alqaacidada iyo wax dadkaasoo kale lagu eedeynaya ee xafiiska tahriibinta iyo waxaas iska daa, Colombian oo daroogo ka ganacsanaya ayuu baasaboorka Soomaaliya markan sameyskiisii uu gaarayba. Markhaatiga nool sheekadeena inay kasoo dhex muuqato waa inoo muhiim, laakiin waxay carqalad ku tahay magafayaasha isku xiran garoonka diyaaradaha ka bilaabanayo Itoobiya to Masar ilaa Libiya. Waa isweydiinaya marka, sidee silsiladaasi oo dhan iskugu xiran tahay? Iyadaa noo sharaxi doonto, anigoo ilaalinayo weliba shakhsiyadeeda, magaceeda, sawirkeeda, xogteeda gaarka, halka ay joogto hadda iyo qofka ay iyadu tahayba.
Ninkaaneti WhatsAppka aa iskagala hadalnay. Ninka muqaliskaa nambarkaygu soo xiray, nambarkayga soo siiyo oo dhe gabadha silbarkaada caddii soo dhaafi. Markaas kabacdi airportka maalintii oo inuu inta la dhaafin la rabo maalin lay qabta. Marka axoo socda Hargeysa, Hargeysa ma rabay. Anaa Hargeysana ma tigidka Hargeysa diyaarsan yahay, tigidyada kale aasa diyaarsanayn. Ninkan iga soo daahay. Markuu iga soo daahay, airportka laygu qabta, baasboorka lay qabta, jeela ligala aawa hooyadaa la yidhaha, aawa aabahaa, hooyaday meesha imaaday. Hooyaday marka meesha imaaday, fiidaa laga duubay, fiidaa laga duubay hooyaday. Markaas kabacdi baariisoo dee imaaday, muqariska baasboorka lacag ku bixiyey. Airportka lacag saasaa loo soo qaaday, moogtahay, oo isoo wac maalinta airportka marka baasboor qaaday, maalinta ka horeysa oo isoo wacayay. Markaas kabacdi ani baasboorkii waa lisoo siiyey. Maalintii airportkaa tagay, baasboorkeyga meesha immigrationka lagasoo siiyey, asaa fadhiya meesha xafiiska baasboorkii lagasoo siiyey, asaa baxa gurigeyga imaaday. Maalintii 3 beri kabacdi haddana tigidkii fiisaha oo Masar iyo Ethiopia Airline kumar lahaa laysoo diyaariyey. Kabacdi asaa bay soo dhaafiyey airportka.
Mar kale waa isweydiinaysaa, miyay la kulmaan dumarka gaboodfallo ku aadan in lagu cadaadiyo galmo iyagu aysan ogoleen? Laakiin gabadhan way la kulantay. Markii ay la kulantayne way xeeleedeysatay sida ii sheegtayba. Dhegeyse mar kale.
Wuxuu ku dhahaa, adiga ilbax matid miya? Herbaadiimaa tahay, igaro ifahan, tahriibaa socota, ebelba meeshan waa la galaa, haa, caadi iska dhig oo kuleeyahay, ma fahanti? Anna waxaa dhahay, dhegeyso, nina lacag lagu siiyaa le. Anuu awal ma ogtahay muqalisiintiina nimanka lacag siiyaan. Waxaa dhahay in lacag lagu siiyo anina meeshada kuguma daraya, macadarana marabaa dhe, xaaraanna maro, macsiyana marabaa.
Waa isweydiinaysaa marka, sidee warka gabadhan aan ku aamini karaa? Waa gabar yar ka tahriibtay dalka, immigrationkana sharaf dilayso. Waa taa fikirka ugu horeeya adiga kugu dhici doonaba. Laakiin aniga qudheyda, si baasaboorka dalkeena sharaftiisa aan dhulka lala gelin, waa inaan difaacanaa. Si lamida caruurta laga ganacsanayo, dumarka la kufsanayo, dhammaantood waa in anaga u istaagi karnaa. Marka see kugu qancin karaa warka intaan la eg eediisa oo aad u weynba? Sawirka ninkan si fiican u fiiri, waa garanaysaa dabcan, haddaadan aqoonin waa ku bari doonaa. Waa Dhakhtar Cabdulaahi Xaashi Abiib. Mar kale si kale kuu bari doonaa, waa Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, waa xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka dalka. Eediisa marka guddigii arrimahan ka wada shaqeynaya 2 sano ayay soo socotay baaritaanka. Eediisa waxay ka bilaabanaysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiisyo ka tirsan xeerlaalinta dalka, booliiska. Booliska Soomaaliya wuxuu ka qayb qaatay kaalin weyn ka ganacsiga dadka. Halkii qofna 800 oo doolarka Maraykanka ayaa loogu qaataa laanta dambi baarista Soomaaliya, CID da. CID da waxay noqotay goob lagu iibsadaba caruurta iyo dumarka. Isagaa qiri doono oo ka sheekeyn doono. Sheekadanna way ka gudubtay markaan inta aad taqaaniin. Waraysigiisa waa uu dheer yahay, Ilaa wuxuu socon doonaa 20 ilaa 30 daqiiqo, laakiin qaybta saddexaad wareysigiisa oo keliya ayaa kusoo deyn doonaa. Hadda bal wax yar aan ku maqashiiyo.
Labada nin ugu waaweyn waxa weeyaan agaasimaha guud oo ah Dhuxlo, Mustafa Dhuxlo, iyo Yaxye oo ah lataliyihiisa, Yaxye Cali oo lataliyihiisa. Tahriibka wuxuu badan yahay oo dhib yareeyey Qaahira tigideeda. Qaahira tigideedana waxaa keenay baasaboorka Soomaaliga uma baahna fiisa koo fiisa. Waxa weeye Hinda Culuso iyo ninka qaba ee xildhibaanka ayaa waxay leeyihin kambaniga koofiisaa bixiya. Waxaa laga qaadaa dhalinyarada $800. Dadka airportka ee seriouska ee shaqadooda siraska kasoo baxay, dadkay qabtaan ee la qabtay CID da loo geeya airportka Muqdisho, dambe CID da loo dhiibo, waxa xerilaaliyuna ogya waxa ka daba taga ee tiimkaas madaxtooyada oo soo sii daaya. 800 ilaa 500 baan qofkii la qabto lasoo bixiya. Marka caruur yar baa jira iyaguna oo iskuulada dhigta oona waalidkood ka qabin. Dad baa u tagaya, lacag bay gelinayaan, tigid bay u goynayaan, basaboort cusub bay usoo saarayaan isagoo waalidkii la ogeyn. Waxaana la shaqeynaya waa immigrationka, because sidee ilmo yar 14 jiro waalidkii la socon basaboort lagu sameyn karaya? Weliba basaboortka hal maalin baa lagu sameeya. Ilmaha yar marku uu wax walba loo soo sameeyo, dhar loo soo gado, airportka laga saaro ee uu tago ka dego Libiya amba meesha loo tahriibayo, waxaa ku sugaya dadkii tahriibayaasha. Ilmihiira waa la qabanaya, waa la dilaya, hadday gabar tahayna waa la faraxumeynaya. Kabacdina waalidka baa lasoo cadaylaya, haddaad ilmahaaga lacagtii soo bixin weydo, waxa weeyaan keliya lagala baxaya.
Dabcan waa bilowga sheekadeeda oo keliya, dhammaadkeeda dhagaha faraha geshan doontaa. Cadeymaha sawiradana halkan aan ku keeni doonaa. Yaa xiga marka hadda?
Ilaahay subxaana wa tacaala horta hanoo gargaaro. Markaan ku lahaa dalkan tuuga u heshiisay, madax ma jirto, shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen buundo, yacni markii loo baahdo oo keliya intii lagu gudbaa, kadibna markaa iyada la burburiyaa. Markaan ku lahaa been baad u haysatay, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda dhabta ay jirto inaan mar walbo aanan ka daalin oo weliba inaan kuu soo gudbiyaa. Bal haddaba marka waxaad ila daawanaysaa waxay tahay, waxaad ila daawanaysaa in yacni xildhibaan Soomaaliyeed inuu yahay magafe. Maalin dhaweyd markaan soo gudbiyey xildhibaano qaar ka mid ah oo weliba dowladda Soomaaliya ee federaalka ee magaalada Muqdisho ku sugan oo weliba muxuu ahaye magafayaal ah, markaan soo gudbiyey kuwo qaar ba ay ugu qabsadeen: "War xildhibaan hebel maxaad usoo qaadatay?" Ayagoo weliba ka dhex arko, ka dhex urinayo qabiil. Ciddii qabiil taageertaa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro naartaa ku fogeeyo. Bal maanta ka warran marka ninkii aad qabiilka ku taageeraysay ee weliba intaasoo sano aad usoo doodaysay ee weliba aad lahayd ninkaa hebel ah isku reer baan nahay, isku yani waxaa weeye aad yani xitaa dagaallo qaar inaa u gasho laga yaabaa, inuu isagana ku raaxaysanayo iibinta hablaha dumarka Soomaaliyeed, inuu ka iibiyaa muxuu ahaaye ajaanibta, inuu ilmaha intuu tahriib geliyaa waalidiinta ayagoo waxba haysanin, kadibna lagu xujiyaa lacaga aysan awoodin, in dalkii gudihiisa lasoo geliyaa ayadoon waxaa weeye xitaa aysan dhicin in la jakimaa cidda dalka soo gelayso iyo cidda ka baxayso, in yani markaa ayada lasoo geliyaa daroogooyinka kala duwan, weliba ajaanib markaa ayada markii la arkaa in dabada intisaa loogu kala qaadaa la yidhahdaa ku soo dhawaada dalka, yaa la sumcad xumaynin, yaa la sharaf dilin, ayagoo la leeyahay in xitaa aan la baaraynin ajaanibtana. Midda kale markay kasoo degayaan muxuu ahay aeroboorka magaalada Muqdisho, waxaan ognahay inuu ka duwan yahay uuna yani waxaa weeye uu kasii yani waxaa weye darajo sarreeyo midka Soomaaliga ee muwaadinka ah ee marka uu soo degayo dhibaatada arta lagu dhigayo, boorsooyinkiisa la tutuurayo, waxaa aragtay yani dhibaato lagu dhigayo oo sida arta loo falgeyo. Bal adiga aan ku weydiiyo, qabiilkii aad u doodaysay iyo weliba shakhsiyaadkii aad taageeraysay waa kuwa waxaasay samaynayaan, maxaa kaala gudboon marka adigoo shacab ah? Dowlad ma haysatid, madax ma haysatid, ma haysatid maanta dal aad ku faantaa. Dalkaaga waka, madaxdaadina waa kuwa. Bal muuqaalka wixii aragtidaada kasoo dhiibo intaan kusoo meeraya, intaan mid kixi kulmi doon muuqaalka la gaarsiiya.